Dacwad culus oo madaxweyne Farmaajo uu gudbiyey oo sababtay in BBC-da ay degdeg uga laabato warar been abuur ah oo ay ka sheegtay madaxweyne Farmaajo. Haddaba been abuurka ay ka sheegtay madaxweyne Farmaajo BBC-da muxuu ahaa, sideese ay uga war heshay in dacwad culus uu ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo? Waan idiin soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanidin. BBC-da oo laga leeyahay Ingiriiska ayaa been ka sheegtay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay baahiyeen maalmo ka hor warbixin gaf ku ahayd qarannimadii Soomaaliya uu soo hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Islamarkaana waxay ka sheegeen in laba jeer uu la kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ama maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu. Waxay yidhaahdeen Farmaajo qarsoodi ayuu ugu tegay Netanyahu, wuxuuna kala hadlay arrimo badan. Waxay yidhaahdeen Farmaajo wuxuu rabay in xiriir xooggan uu dhex maro Soomaaliya iyo Israa'iil, islamarkaana wuu cabsanayey, shacabka Soomaaliyeed ayuu ka cabsanayey, sidaa daraaddeed ayuu arrinta hoos u dhigay. Labada jeer uu la kulmayna waxay ahayd laba jeer oo madaxweyne Farmaajo uu sheegayey in uu doonayo Soomaaliya in wax badan ay u qabtaan Yahuudda. La yaab ayay noqotay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaas aad ula yaabay. Dadka Farmaajo taageersan waxay yidhaahdeen Farmaajaha aan naqaano lagama hadlaye, Farmaajo kale ama laga hadlaya. Haddaba xaaladdu waxay maraysaa in BBC-dii hadda ay ogaatay in dacwad culus uu ka gudbiyey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana markii ay ka war heleen in dacwad culus ay ku soo socoto ayay gebi ahaanba warbixinadii tirtireen, waxayna soo saareen war ay leeyihiin raaligelin ayaan ka bixinaynaa gebi ahaanba wixii aan samaynay ee Farmaajo aan ka qornay. BBC-da ayaa waxa ay sheegtay inay ku khaldameen warbixintaas oo hal dhinac oo keliya ay ka qaateen, islamarkaana ay rajeynayaan in raaligelinta ay bixiyeen uu qaato madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaa la yaab leh idaacad dhan oo weyn oo heerkaas la eg in markaasi been ay ka sheegto madaxweyne soo maamulay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. La yaab ayay noqotay, waxay noqotay arrin qof walbaaba lama filaan ku noqotay oo qof walboo arkaya uu u arkayey in BBC-da loo soo dhiibay hadalkaas si loogu bahdilo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin taasi uma suuragelin, iyaga ayaana fashilmay. Haddaba xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya u qaabilsan dhinaca warbaahinta ayaa si cad u sheegay in BBC-da ay qalad ka gashay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan ka soo baxayna waxaa lagu yidhi: xafiiska warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bogaadinayaa hay'adda warbaahinta BBC-da sida ay uga garaabtay dacwaddii uu u gudbiyey xafiisku, iyaga oo dib uga laabtay xog aan sax ahayn oo ku saabsan safar aan jirin oo ay kaga been abuurteen madaxweynaha. Tallaabadan ay qaaday warbaahinta BBC-da ee dadka u caddaysay in aysan sax ahayn xogtaas ay baahiyeen iyo qaladka ku jiray, iyaga oo ka saaray baraha iyo mareegaha ay ku baahiyeen, raaligelinna ka bixiyeen, waa cashar wanaagsan oo xoojinaya anshaxa saxaafadda iyo mas'uuliyadda warbaahinta ka saaran u adeegidda dadweynaha. Xafiiska warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu adkeeyey ahmiyadda xorriyadda warbaahinta iyo doorka ay uga jirto shacabka ee la xiriira xogsiinta, baraarujinta iyo madadaalada, kuwaas oo muhiim u ah dowladnimada iyo horumarka dalkeena, ayaa lagu yiri. Waxaad dareemaysaa Farmaajo inuu leeyahay war xor ayaad tihiin.
War maanta cid idin haysata ma laha. War idinkoo meel walba taagan oo dowladdii caynaysaan ayaan aniga magaalada dhinac ka joogay, wariye la dilay iyo wariye lasoo qabtay iyo wariye kalena aniga ma ogi. Walaalayaalow, hadda Farmaajo BBC da oo reer galbeed ay leeyihiin ayaa si toos ah raaligelin u soo siiyey markii uu dacwad ka gudbiyey. Bal ka waran meeqa idaacad oo Soomaaliyeed ayaa caysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo xil ka jooga iyo isagoo ka tegay? Waa nin dimuqraadi ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyiinta hadda xilka yimid shalay maysan ammaanaynin, faataxo uma aqrinaynin, way caynayeen. Maantana sidoo kale dad baa sii caya, dadkaasoo dhanna hadda qof dhib uu u geystay lama sheegin. Marka laga hadlayo marka mas-uuliyadda, waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Marka madax aad tahay in dadka ku wada sacbiyaan oo ku wada ammaanaan ma aha micnaheedu. Dadku way ku dhaliilayaan, dadku way ku caynayaan, dadku wax walbay kaa sheegayaan, taasi waa wax iska caadi ah. Farmaajo haddii dacwaddan BBC du ay ka dhaga adeegi lahayd, meel xun ayay gaari lahayd. Maxaa yeelay maqaam madaxweyne ayuu ninkan soo maray, ma aha nin iska shacab ah oo meel taagan ma aha. Maqaam madaxweyne maadaama uu soo maray, wuxuu xaq u leeyahay in dhagaha uu u laabo qof kastoo kusoo xadgudba. Farmaajona wuxuu yidhi anigu maanan tagin Israa'iil, Israa'iil haddii aan tagay caddeynta ii keena. Dee caddeynta markii la waayana waa kaa la yiri madaxweyne Farmaajo raali noqo. Qof walba Soomaali ah, dad badan oo waxaan arkay waagii Farmaajo xafiiska uu joogay mucaarad ku ahaa oo iminka xaqiiqda arkay oo yidhi Farmaajo qalad ayaan ku haysanay, Farmaajo naga raali noqo. Dad dhahayana waan arkay, dad Soomaaliyeed oo hal qabiil aan lahayn, oo hal qoys aan ahayn, oo dad Soomaaliyeed oo la yaqaana ah, qaar siyaasiyiin ay yihiin, qaar shacab ah oo baraha bulshada caanka ah, waxay yidhaahdeen Farmaajo in nagula diraayay ayaan ogaanay. Dad siyaasiyiin ah ayaa iyaguna arki doontaan bilahana soo aadan marka xukuumad lagu dhawaaqa kadib iyagoo ammaanaya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii kale ee beenta ka sheegay Farmaajo ee ciidanoo gatay, kii dhaha intuu wax ku dilay, kii dhaha isbaaruu dhigtay, kii dhaha lacag buu dhacay, kii dhaha Farmaajo waa dictatorship oo dalkan inuu awood ku qabsaduu rabay, maalin ayuu xaqiiqdu ogaan doonaa. Farmaajo dadka yaqaan waxay yidhaahdeen waa nin aamusan, waa nin aan dagaal badnayn, waa ninaan dadku ku xadgudbin. Haddana caalamka sababtay ula dagaalameen waxay tahay in ciidan Soomaaliyeed uu doonayay inuu dhisto, kadibna uu yidhaahdo AMISOM dalkayga iga baxa, ATMIS idinma rabo, ajaaniib u dhan ha iga baxdo, anagaa safaysanaya Soomaaliya. Laakiin waa la diiday. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dacwadan uu ku guuleystay madaxweyne Farmaajo sideed u aragtaa adiga? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad fikirkaaga uga dhiiban kartaa oo aan kuu furay. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir, subscribe leh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtan hanaga ilaawin. Mahadsanidin.